Waxaan aada ugu rajo weynahay kulankiinan inay ka soo bixi doonaan qodobo haga inta badan ee bulshadeenna ee dhallinyarada ah u horseeda hayaan. Halka waxaad ku dhigateen muxuu yidhahay hanaanka ya hankaagu waa himiladaada, soo maa? Haddaa himiladu kuu caddayn aada rabtid inaad gaartid, hankaagu marka waa uu koobnaanayaa. Waxaan iniin rajaynayaa dadka hadda la soo xulay ee ergada ah, iyagoo matalaya dhallinyarada weyn ee reer Puntland, sambalna u noqonaya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, fursaddan qaaliga ah ee dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda aan ku ammaanayo sida ay uga soo shaqaysay, inay miro fiican ka dhashaan. Dabcan dowladda Puntland waxay ku dadaaleysay in ay garwadeenka noqoto ama ay noqoto umulisadii rabtay inay dhaliso wiilkaas ama gabadhaas qurxoon ee aan rabno in ay dhashaan, oo ah in la helo nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo dadku codkiisa, qofka iyo codkiisa uu ku gaaro, oo aysan noqonin hay-adaha dowladdu hay-ada caqabad ku noqda hanka iyo himilada dadka, oo iyagu ay noqdaan waxay xor u yihiin. Waxaan iniin rajaynayaa inaan dowlad ahaan arrintaas oo mararka qaarkood caqabadaheeda leh inaan ku guulaysanno haddaan gacanta badan ee dhallinyaradu leedahay aan helno. Waxaa mararka qaarkood runtii dhibaato ah dhallinyaradii la rabay in la gardaadiyo ama la rabay in mustaqbalka loo saxo inay mararka qaarkood naftooda caqabad ku noqdaan, deganaanshaha bulshadooda caqabad ku noqdaan, iyagu noqdaan kuwa crimeka ama falalka guracan ee hadda jira hormuudka u noqda. Hadday lahaan lahayd falal argagixiso, hadday ahaan lahayd mukhaadaraadka iyo waxa ka dhasha, hadday ahaan lahayd kuwa huriya colaadaha qabiilka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka hor yimaada dowladnimada iyo horumarkeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa meel walba oo markaas ka jiro qalalaaso ama faldambiyeedyo iyagoo hormuudka u ah. Runtii aad baan uga xumahay in ay saas noqdaan, laakiin haddana waxa weeye waa maraaxil la marayo. Waxaan u baahannahay marka in kale oo intiinaan ah iyo inta inila mid ah oo arrimahaas gacanta qabta oo hormuud u sameeya dhallinyaradu inay ku noolaadaan nolol qurux badan oo wanaagsan. Waxaa sida halka la sheegay golayaasha dowladda maray sanduuq horumarinta dhallinyarada ah oo la rabo in gacan looga geysto siday dhallinyaradu horumarkooda ay iyagu ay rabaan inay hiigsadaan gacan loogu siin lahaa, iyagoo hay-adaha dowladduna ay garab siinayaan. Golaha xukuumadda waa ay kasoo gudubtay, waxaan rajaynayaa iyadana inay mar dambe mar dhow golayaasha kale marayso. Runtii dowladdan waa dowlad dhallinyaro ah, waa dowlad 70% ama 69% sida statisticada aan ku hayno madaxdeedu ay dhallinyaro yihiin, ama ha ahaadaan kuwa rayidka ah ama ha ahaadaan kuwa ciidamada ah. Marxaladdii aan joognay waxaa naga go'nayd inaan transformation sameyno oo awoodda dalkan dadka u badan ee xaqa u leh inaan usoo celinno, oo ah jiilka soo koraya dhallinyarada ah ama dadka mudan inay arrintaa qabtaan. Wax badan oo indhihiina way arkeen golayaasha dowladda, kuwa baarlamaanka, kuwa hay-adaha rayidka ah, kuwa ciidamada, inay dad dhallinyaraa u badan yihiin. Maxaa yeelay bulshadeenna sidaa u badan inay ka qadaanna sax ma ahayn sida marar badan dhici jirta. Dabcan si loo kobciyo maskaxda dadka dhallinyarada waxay u baahan yihiin jirkoodana in la kobciyo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan intay jirtay waxaa xoogga la saaray dhinaca sportska, waxaa hirgalay garoomo si casri ah loo hagaajiyey, waxaa hirgalay tartankii quruxda badnaa ee sidan oo kaleeto sagaalka gobol isugu yimaadeen oo runtii wax badan ka bedelay isdhexgalka iyo wada sheekaysiga iyo horumarka hal ka dhashay. Haddaanan cayaarihii gobollada aysan qabsoomi lahayn, shirka dhallinyarada Oo la yidhi intay Puntland jirtay markii labaad buu qabsooma mid heerkan oo kaleeta ah ma qabsoomeen, maxaa yeelay tijaabo fiican bay ahayd sida quruxda badan uu u qabsoomay, iyadoo dad badan ay ka muujinayeen cabsi marxaladdii la qabanayay, laakiin haddana waa lagu guulaystay. Maantana runtii waxaa loo fadhiyaa sidaad idinkoo midaysan aad taladiina gacanta ugu qaadan lahaydeen oo aad u noqon lahaydeen dadka nabadda iyo midnimada Puntland hormuudka u ah oo ilaashada si aada horumar u gaartaan. Dabcan tuuliska la rabo inaad ku gaartaan waxa ugu muhiimsan waa inaad caqli fiyow yeelataan, tacliinta iyo waxbarashada iyo waxa socda loo jiheeyo inay noqdaan wax miro dhala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.